Kaah kaliya laab iga daba dhahadee. Kaah kaliya laab, Kaah kaliya laab. Aad baan ugu faraxsanahay bannaanbaxa kan isku soo baxaan aadka u ballaaran ee ururka Kaah maanta isugu yimaaday caasimadda Puntland ee Garoowe. Maanta waa muujiseen Kaahi macnaha ay ka leedahay dalka, waxa idinkugu fadhido iyo shaqada ay waddanka ka soo qabatay iyadoo dawladda. Kaah, sida aad la socotaan, waa dawladda Siciid Cabdulaahi Deni hoggaaminayo ururkeedii weeye. Ururka Kaah wuxuu ku suntan yahay dhammaan waxa waxqabada ee dawladda Puntland ay qabatay 4-tii sanoo lasoo dhaafay. Dawladda Puntland 4-tii sanoo lasoo dhaafay daldhis bay ahayd. Waa dawladdii laamiyada dhistay, waa dawladdii wasaaradaha dhistay, waa dawladdii kaaban dekadaha dhistay, waa dawladdii ayraboorrada dhistay, haddana ku mashquulsan. Ururka Kaah wuxuu hadda ka shaqaynayaa second phase oo ah dadka in la dhiso. Dadka Puntland waxay rabaan inay codkooda dib u helaan, dawladnimada dib loogu celiyo. Kaahi waxay u soo jeesatay oo ay rabtaa inay dimuqraadiyadda daadihiso, dadkuna codkooda u helo. Dad dhis baynu noqonaynaa marka from today, maanta laga bilaabo Kaahi waa dad dhis. Halkaa ma fahanteen? Kaahi waa dawlad dhis oo dawladnimada Soomaaliya waad ogtihiin Puntland baa hoggaamin jirtay weligeed. Haddana waxaan rabnaa kaalintii aan ku lahayn inaan ku jirno. Kaahi taas bay u taagan tahay, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaad ku kalsoonaataan wixii aan ka soo qabannay gobolka Nugaal hadduu yahay ururka Kaah. Waa ogtihiin degmadii Ayl, saddexdii degmo baroobada ahaa, waxa weeye degmada Ayl Kaah baa ku guulaysatay. Maantana waxaa inoo sharaxan, maantana waxaannu rabnaa afarta degmo kaloo hartay, Dangorayo, Garoowe, Godob Jiiraan iyo Buurtinleh, afartaba inaan ku guulaysanno. Waxaa noo sharaxan 108 xildhibaan oo la soo xulay oo gabdhiyo wiilal leh oo hoggaamiyaashii mustaqbalka dalka ah. Mayla taageedheen? Mayla taageedheen? Ma u codaynaysaan? Waxaan idiin sheegayaa magaalada tani guddoomiyaheedu waa haysataa, guddoomiye ma raarraadinayso, Geedi baa noo jooga, waana u codaynaysaan. Waxaan idiin sheegayaa Kaahi xisbiyada kale la mid maaha, xisbi raarraadinaya yaa golihiisa gelaya maaha. Xisbi waxaa weeye dhisan oo dawlad iyo wasiiro already haysta. Xisbi dawlad raadinaya maaha, xisbi tara raadinaya maaha. Madaxweyne waa haysannaa, ma fahanteen taasna? Madaxweyne waa Siciid Cabdulaahi Deni. Intaa markaan Kaah uga baxo oo waa igu wada raacdeen baa u malaynaya. Kaah kaliya laab, Kaah kaliya laab. Waxaan rabaa kelmad inaan ka dhaho khudbadii sekretariga Xasan Sheikh. Waa maqlaysaan baa u malaynayaa Xamse Barre xalay wuxuu ku hadlayey. Waxaa ka horraysay tii madaxweyne Xasan Sheikh uu ka jeediyey masaajidka oo uu Puntland guhaanadayey oo uu lahaa waa burburaysaa. Xamsene xalay wuxuu sheegay waxay ahayd sidii loo burburin lahaa Puntland, wax kale ma sheegin. Laba arrimood buu ka hadlay: operation-ka uu soo wado oo soo socda oo horgallada hor socdaan oo la rabo Puntland in lagu burburiyo. Xasan iyo Xamse, war miyaa taqaannaan? War wax ma idiin tareen? War Xamse ma aragteen weligiin? War Xamse miyaa idin betela? Xamse waxaa loo shaqaaleeyey, waa sekretarigii Xasan, dadkan inuu burburiyo, 4.5-kana lagu burburiyo. Xasan wuxuu rabaa in Hiil Hartiyo aragtayna dhulkiisa difaacanaya maanta la kala jejebiyo oo dadkeenna la kala gantaalo oo dadkeenna maaragtay laga dhigo wax aan taya lahayn, caqlina lahayn, tashanna karin, masiirkooda garanayn. Waxaan idiin sheegayaa 24 sanay Puntland jidhaa, 24-kaa sano Puntland jirto ma waxaannu ka shaqaynaynay oonu raadinaynay maanta biraheeda haynaa. Waxaannu rabnay inaan dawladnimo dhisanno, waa haysannaa. Waxaannu rabnay inaannu dalka dhisanno, waa dhisannay. Laba dekadood iyo saddex international airport yaan leennahay. Soomaaliya oo dhan baa shan dekadood leh, labaan leennahay. Waxaannu rabnay waa haysannaa.
Awal baan khayraadkii haysannay, awal baa baddii ugu dheer lahayn, awal baa xoolihii ugu badnaa lahayn, awal baa wax walba haysanay, macdanta ugu badan. Maanta waxa weeye waxaa la rabaa waxyagii in nala dhaafiyo. Ma fahanteen? Waxaa kaloo loo socdaa, taariikh baannu leennahay, 1000 sano, 1000 sano taariikhoo boqortooyaa baan leennahay East Africa laga yaqaano, shaqayn jirta. Waxaannu leennahay dadkii ku astunnaa baan lahay waddankan inay gumaystaha ka xoreeyaan. Daraawiish baannu lahayn, Daraawiish baannu lahayn. Waxaannu lahayn dadkii xornimada aasaasay baannu lahayn, SYL baan lahayn. Waxaannu lahayn dadkii calanka sameeyey. Maanta annaga Xasan iyo sekretarigiisu waxba nooma yeeri karaan, noomana sheegi karaan. Horgallada ay soo wadaana waxaan leeyahay, horgallada ay soo wadaana waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi tollaahi, digirta aad Daynila ka cuntaan, digirta Godob baa ka macaan kana gonnimo fiican. Iska dhaafa, ka waantoo waxaa samaynaysaan. Dalkiinna u soo noqda, dadkiina dhinac ka raaca. Wasalaam. Kaalkaalililaab. Warba dayn baa laydinku leeyahay? War yaa idinku le dayn? Maya, maya, daynnala kuma le annaga. Daynta, lacagta daynta ah oo Soomaaliya magacyadeeda dowladii hore ku qaateen waxay ahayd lacag mashaariic lagu fuliyey. Mashaariicdaasi annaga reer Puntland haddaan nahay hal mashruuc annaga ma soo gaarin. Mashaariicda Puntland aan ugu nimaannay waxay ahayd dekeddaa Boosaaso iyo laamigeeda. Fuunda Itaaliya lagu bixiye, Talyaanigaa deeq ku baxsha, dayn ma ahayn. Lacagta 5ta bilyan oo Soomaaliya lagu leeyahay daynta ah Xamar iyo aaggeeday ku baxday iyo Hargeysa iyo nawaaxigeeday ku baxday. Wax naga soo gaaray annaga haddaan reer Puntland nahay ma jirin. Maanta maxaa la rabaa marka? Dowladda Xasan Shiikh waxay rabtaa dayntii hore mashaariicdii lagu fuliyey intay billiqaysteen oo ay dhoofiyeen oo Dubay karaaba ka soo gateen 200 bilyan oo cusub in la qaato. Waxay rabaan shantii bilyan ay billiqaysteen in laga baxsho oo laga cafiyo. Tuugayaan, international community baryayaan in laga cafiyo shantii bilyan oo dollar oo lagu ciyaaray oo 200 bilyan oo cusub intii la qaato annaga aan waxba nala ka siin, Soomaali inteeda kale lagu burburiyo. War waxaasaa yeelaynaa? Ma waxaana la kala tashan baanu yeelaynaa? Ma waxayna wax ka ogeyn baan yeelaynaa? Ma waxaa rabtaan dayn in magaciina lagu qaato idinkoo ogeyn? Ma dayn baa rabtaa in laydinku qaato idinkoo warka hayn? Ma dowladdiinna Puntland warka hayn baa rabtaan dayn laydinku qaato? Annagu waxaanan dadkeenna dan u ahayn ma yeelayno.